Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed ayaa lagu caleema saaray Bali Barwaaqo oo ah duleedka deegaanka Adhi Cadeeye ee gobolka Sool, waxaana caleemasaarka suldaanka kasoo qayb galay madax dhaqameed aad u tiro badan oo ka kala yimid dhammaanba deegaanada Soomaalidu degto. Waxaa sidoo kale ka qayb galay caleemasaarka suldaan wafdi wasiira oo hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi. Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed ayaa lagu caleema saaray iyadoo ay si wada jir ay u cumaamadeen madax dhaqameed kala duwan oo ka kala yimi guud ahaanba dhulka Soomaalidu degto. Wafdida caleemasaarka ayaa waxaa khudbado kala duwan oo u badan soo dhoweyn iyo dardaaran kasoo jeediyey inta badan madax dhaqameedkii kasoo qayb galay.
Mustafe waa nin ku caanbaxay horumarka iyo waxqabashada dadka iyo gargaaridda dadka masaakiinta ah, taasaana u sababa inuu loo doorto suldaan. Saad ogtihiin, Mustafe waxaa la doortay bishii December sanadkii lasoo dhaafay oo beesha ay isugu timid shirka dhacay Arcadeeye oo 100% codka u helay. Markaan leeyahay 100% ma aha sida nimanka kelitalayaasha Afrikaanka ay yidhahdeen marka doorashadu dhacdo 100% baa ku guulaystay.
Waxaan ku leenahay suldaan, ku soo dhowow dhammaan dhaqanka iyo golaha isimada Soomaaliyeed meel kastoo jooga, ku soo dhowow waan ku leeyahay, ku soo dhowow waan ku leeyahay dhammaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo aad ehel u tahay, suldaankoodina aad tahay. Maantana halkan ay ku caddahay inaan loo kala hadhin iyo deriskaba iyo gobollada kaleba. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow.
Suldaan waa wili waay, ninkaan nin Ilaahay doorti waaye. Suldaan waa ka tiltal weyn yahay. Man yurid illaahu bikhayrin yufiqhu fi diini. Waa nin mu'min eh, waa nin islaam eh, waa nin owliye eh. Suldaan, cadowa Ilaahay kaa qabto, cumri dheerna Allah ku siiyo.
Suldaanka soo dhowow, golaha dhaqanka ku soo dhowow. Insha Allahu tacaala waad nala shaqayn doontaa, anana waanu kula shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Sida maaragtay imaamku sheegayeyna, waxaan ku talinaynaa Ilaahay subxana wa tacaala shareecadiisa in la qaato oo aad shareecadiisa ku dhaqdo oo dhammaanteen shareecada islaamka aynu ku dhaqanno. Beeshana waxaanu kula talinaynaa suldaankiina aad doorateen ee aad sidan ugu kharash garowdeen ee aad maaragtay ummaddan faraha badan isugu keenteen, waxaanu leenahay maqla.
Hawshaa maanta lagu caleema saaray hawl adag weeye, Allaha kuu fududeeyaanu leenahay. Golaha kan dhaqanka ee aad ku soo biirtayna waa lagugu soo kugu soo dhowaynaynaa. Runtii maanta golo weyn baa ka mid tahay, xafladaadana waxa weeyaan daafaha wadanka, wadamada Soomaaliyeed waxa Soomaaliya.
Farxad weyn bay noo tahay oo sharaf weyn bay noo tahay inaannu maanta walaalaha iyo Fiqishini oo suldaanka sidaa loo karaameeyey oo sidaa loo maamuusay casuumaaddii ayna sameeyeen inaannu soo ajiibno oo aanu ka soo kicitinno caasimadda dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waanu ku faraxsannoo farxad weyn bay noo tahay. Qodobka koobaad, waxaannu u ducaynaynaa oo aanu duco ballaadhan ku cumaamadnay Suldaan Mustafe, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, oo aynu maanta madashiisii fadhinno. Suldaankii jira ee jooga Allah inooga yeelo, suldaan taliyo Allah inooga yeelo, talada Allah u fududeeyo Allah inooga yeelo. Taasi waa taa. Suldaan, waxaanu ku leenahay mood. Suldaan Mustafe waa laga warramay taariikhdiisa.
Ugu dambeyntii Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed ayaa ugu mahad celiyey dhammaanba bulshada kasoo qayb gashay caleemasaarkiisa, islamarkaana madasha ka duceeyey.
اللهم لا تؤاخذني مما يقولون واغفر لي مما لا يعلمون واجعلني خيرا مما يظنون. Waxaan mahad ballaaran mahad Alle kadib usoo jeedinayaa dhammaan isimada iyo madax dhaqameedka isaga kala yimi daafaha dhulka Soomaalida degto oo dhan. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kale u mahad celinayaa cuqaasha iyo mataqaanaay dadka dhaqanka oo iyaguna ka soo qayb galay. Maalintii hore waxaan idhi reerka markay arrinta soo sheegeen, waxaan ku idhi hal arrin baan ku aqbalayaa, inaad arrintaa ku midaysan tihiin daraaddeed ayaan ku aqbalayaa baan ku idhi. Sida odayaashuba sheegeen, ma noqon doono suldaan qabiil ama suldaan beel keliya ku kooban, ee waxaan ahay suldaan Soomaaliyeed. Mana noqon doono suldaan siyaasadeed insha Allah, ee waxaan noqon doonaa suldaan Soomaaliyeed. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu waafajiyo cadaaladda. Maanta waxaan aaminsanahay Soomaaliya ama Somaliland ama dhul badan ama dadka Soomaalida ah Iyo ummadaha muslimiinta ah dhammaantoodba in ay halkaas dhigtay ama ay dibdhaca ku riday cadaalad darro. Madaxda gobolka ha noqdeen, waxaan dhammaan uga mahad celinayaa sidii muddada bisha kaamilka ah ee aan ogahay hawsha iyo tacabka ay mareen dadka gobolkan iyo mandiqadan degani xafladani inay dhacdo oo si fiican u qabsoomto. Waxaan idiin sheegayaa dadka martida ah oo meelaha dhaadheer ka yimi, dadka gobolku waxay isu qabeen ma aha beesha aan ka dhashay keliya dadka idin marti qaaday oo maanta meesha idinku soo dhaweeyey, waa dadka gobolka dega weeyaan. Dadkaasina waxay yaqaaniin sida loo sooro dadka, sida loo sharfo dadka ayay yaqaaniin. Waxay ogaayeen inaad ummad dad magaca la imanayaan, waxay ogaayeen inay isima imanayaan.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.